Munaasabadan ballaaran oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, maamulka jaamacadda SIMAD, aqoon-yahano, cilmi baarayaal iyo madaxa hay'adda NIS Foundation oo lagu furay Machadka Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka ee ICE ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. ICE waa machad u taagan ka shaqeynta arrimaha isbeddelka cimilada, deegaanka, horumarinta xalalka caqabadaha ku horgudban deegaanada Soomaalida. Guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Mudane Daahir Xasan Carab, oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey ujeedka loo aasaasay machadkan.
Waa dadaal muddo 2 sano ah soo socday, kaashanahayana khibradda jaamacadda SIMAD oo maanta 24 jirsatay. Jaamacadda SIMAD markii la aasaasay, waddankan dowlad kama jirin, laakiin waxay ka jawaabtay baahidii uu private sectorka xilligaas qabay oo ahayd maamul yaqaano iyo xisaabiyaal iyo dad technicians ah oo information technology-ga iyo ICT-da khubaro ku ah in lasoo saaro. Jaamacaddu ayadoo ka jawaabaysa baahida iyo priority-ga dowladdeena, waxaan machadkan loo aasaasay inuu suubiyo cilmi baarisyo lagu turbaxaan bixinayo dhibaatooyinka dalkeen haysta, hadday yihiin daadadka, abaaraha, xaalufinta deegaanka iyo soo dejinta agabyo iyo badeecooyin kala duwan oo waxyeelo u leh aadanaha iyo deegaanka inta.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka socotay dowladda ee ka qayb galay xafladda ayaa ka hadlay waxtarka uu u leeyahay dalka Soomaaliya machadkan.
Runtii intaan ka hadlayna environmentka, teeda kale waxaa jira waxyaalo badan oo maalin kastana aragnoo dhaca, sida magaalada Muqdisho camal xaaladda ay ku jirto, ha noqoto mataqaanaba xaaladda waste managementka iyo magaaladii maxay ahayd caafimaadkeeda inuu sii xumaan doono, waayo magaaladan waxaa waaye meel qashinka la geeye ma lahan. Hadda as we speak, maalin walba waxaan ka tiriyey 20 baabuur, 20 taangi ayaa waxay kasoo baxdaa garoonka oo wada mataqaanaaba raw sewageka caadiga raw oo untreated ah ayaa waxaa lagu shubaa badda. Badda intaa lagu shubaa, intana carruura ku dabaalanaysa, weliba qaybtan Jaziira.
Adduunka si looga bedelo qaabkuu hadda yahay oo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa guud ahaan loo gaarsiiyo qaab ka duwan siduu hadda yahay oo lagu noolaan karo, waxyaaba waxaa jira la yihahdo green transition. Green transition sanad walba wuxuu ku kacayaa 3.5 trilyan oo dollar ilaa iyo 2050-ka, si adduunka loo gaarsiiyo inuu ka gudbo dhibaatada hadda haysato.
Waxyaabaha markaan sameyno waxaa kamid ah waxoogaa qaabkii hore loo nidaami jiro primitive-ka ahaa, in god la qodo, lagu shubo, habeenkii markaan seexato cidda dariska ay kugu shido, oo iyadana incineration waxa la yidhaha qofka uu sameeyo. Intaay oo dhan waa caqabado taagan, laakiin innovationkan insha Allah aan ka rajeynayno SIMAD inay fikrado cusub nagu soo kordhiyaan. Wasaaraddan insha Allah aan uga fadhino dhinacii siyaasadihii iyo horumartii siyaasadii looga shaqeyn lahaa.
Inaan maanta hortiina soo istaago barnaamij culus oo ay samaysay jaamacadda SIMAD, oo ah in daraasad wax lagu sameeyo, cilmi baaris. Wax yar ma aha, waa wax aada u culus. Intaa ka wada hadasheen calaa qof qof ayaa qof kastaba ugu hadlay. Ninkii aruurin lahaa, isku keeni lahaa oo meel dhigi lahaa ayaa hadda meesha igaga muuqda oo diyaarin doono, maxaan ku rahday, barnaamijkan oo isku xiran oo dhan.
Munaasabadan lagu shaaciyey aas-aaska machadka ICE ayaa waxa uu kusoo beegmay 24 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay jaamacadda SIMAD. ICE waxa ay dadka ugu baaqaysaa in ay kusoo biiraan hiigsigooda si loo wada abuuro deegaan midkan ka fiican. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.